Sundus akoonkeedii cusbaa khatar ayuu ku jiraa. Daahir Calasow ayaana akoonkii cusbaa copyright ku qabtay haddana mar labaad.
Sundus ayaa le mustaqbalkeedii social mediaha caawuu dhammaaday.
Akoonkii cusbaa ee Sundus ayaa la ay caawa samaysatay, isla caawa waxaa ka dhex qadeeyay Daahir Calasow.
Gabadhii Sundus ayaan la ahayd dheriga labada dhinac ka gubta ayay noqotay. YouTube-kii kale ee xalay furatay oo 170 iyo dhowr kun, 180,000 maraya ayaa haddana strike ugu dhuftay ninkii Daahir Calasow ay Isxaaf.
YouTube-kayga videoga la iga saaray, report igu dhuftay. So waxaa rabaa reporto badan ay igu socdo inaa videogan hadda soo gelinooya kale reportada igu socdo inaa kor ii qaadeen le uga badbaadi karaa, ma garateen?
Bal fiiri gabadhaas caawa beenta iga sheegtay meesha ku dambaysa mustaqbalkeeda la fiirsho, ha la soo fiiriyo. Wax kalena ma ah. Haddaan aniga ahaana intiinaas faatixada iyo mar inuu Ilaahay ummadda iga qabto haddaan qof qaa'ina ahay.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkan idinla wadaagi jira mar walba ee ahaa 12-kii saac lasoo dhaafo markaa wixii baraha bulshada uga hadlayeenta bannaan. Gabadha Sundus ayaa la weli arrinteedii waa taagantaa. Waataan wada ogeyn in xala live ay soo gashay, ay wada hadashay. Muuqaalka hore xalay aan idinla wadaagayay, gabadhii YouTube kale furato sidaan wada ogeyn 180 iyo dhowr kun marayay, 200 wax yaraa dhineed. Muuqaalka wejigeedii iyo codkeedii copyright lagu xirtaba, maadaama channelkeedii weynaa ay gacanta ku hayaan dadka ayada ka haystay ee Daahir Calasow iyo Saxaaf. Gabadhii YouTube-ki kale strike-ga loogu dhufta. Alaaya xaal masaakiintan niyahow, wallahi waa gacan gasho. Wallahi ninkii Sharma Boy ahaa aan ogeyn oo Daahir Calasow dhibaatada u geysta ogey, isagoo nin raga waa isdhuldhiga, dantiisuu fiirsaday, dantaada maqaar ayaa lagu seexdaa, wixiisuu dhacsada. Daahir Calasow iska raaligeleeyey, channelkiisii qaatay.
Walaalkay Daahir wuu iga badiyey, anaa hadda idin sheegaayo, wuu iga badiyey. YouTube-kiisa maanta gacantiisuu ku jiraa YouTube-keyga. Walaalkay waxaan u sheegayaa guddoomiyaha social media Daahir Calasow waa ku qaldamay, mar dambena ma dhaceyso, ballanaana qaadaya. Walaalkay 100% ha iga raali ahaado, inuu dhallinyaradeedii asaagay iga reebo ma rabo. Guddoomiyaheenna waaye, waa aaminsanahay waana jeclahay, mar dambeetana khalad kuma sameynaayo. Daahir Calasow, walaalkayga macaan, 100% iskakii cafi. Waxaan ku leeyahay saaxiib, mar dambena ma dhaceyso. Niyaho waa kugu qaldamay. Soomaali Maxamedey, Daahir Calasow waa ku qaldamay, wuuna iga badiyey.
Sundus kaale ii imo, waxaaga iga qaada bisaa la dhahay. Ninkii Daahir Calasow waan sidaa soo aragteen, asigana dhaar ayuu maray. Wuxuu taagan yahay haddaan Sundus ayaa la aniga aan dhahay ninka Saxaaf ah raaligeli amba maaragtay ceebtir, faataxada ha noola wada maro, yidhi. Subxaanaka caza wajal, waa iga soo bixi, iidan waa ka soo bixi, uu taagan yahay. Sidoo kale Sundus waxaa laleeyahay waxaa ishiisa ku dhacday wadaadka Xabiib ahaa ee xalar liveka lahaa, uu yidhi walaalay livekaaga iga baajiso, ayna dheg jalaq u siinina laleeyahay. Bal muuqaalada uga hadalhaynta badnaa 12-kii saac lasoo dhaafay ayaan isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Adaytaa markuu ugu horeysa halka aan nagu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, 40 ku nagu tuur, aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaa idinkii iloobow kale ninkii Saxaaf ahaa hatiin waa soo hadaliyey, hanjabaada uu soo diray caawa 5 saac inuu live soo geli doono asigana sheegay, oo codad iyo muuqaalay waxyaabo fara badan soo qarxi doono. Bal muuqaaladii wax hadalhayntii laga yidhaahday iyo hudadii iyo maaragtay dadyow fara badan isla fiiri doonaa. Bal aan ku soconno muuqaalada.
Sundus akoonkeedii cusbaa khatar ayuu ku jiraa. Daahir Calasow ayaana akoonkii cusbaa copyright ku qabtay haddana mar labaad. Akoonkeedii hore wuu haystayaa, akoonka cusub ee hadda furatay isagiina khatar ayuu ku jiraa, wuxuuna ku dhow yahay gacanta Daahir Calasow inuu galo. Haddana siday waxaana u dhacday anaa kaa dabageynaya. Sundus ayaa la TikTokteeda markii ay linkiga YouTube-ka soo saartay, haddii aad ku dhufatid waxa kuu soo baxaya qoraalka halkan kaaga muuqda: akoonkan waxaa report gareeyey oo copyright ku qabtay baa lagu leeyahay Waaga Cusub channel la yidhaahdo. Waaga Cusub yaa iskale? Daahir Calasow baa iskale. Akoonkan iyadaa furatay, Jabre iyo dhalinyartii baa la furay. Haddana Daahir Calasow weli waa ka dhex qadeynaya, weli magaciisii iyo kanaaladiisii baa ku dhex jira inanteer akoonkeedii cusbaa. Ninkani musiibo inuu yahay Ilaahay TikTok usoo diray ayay taasi caddayn u tahay. Wallaahi oo bilaho talay, anigu waan yaabanahay, anigu waan yaabanahay. Maskaxdayda yari marna xagganay qabane, marna xagganay qabane. Daahir Calasow iyo markay qof is haystaan, ninkaana haddaa isqabsataan meesha u dambaysu kula gaaraya, uu kula dhiman karaa mooyaane kaa hadhi maayo. Dhaqaale kasta wuxuu ku bixinayaa sidii uu dhulka kuula geli lahaa. Dhaqaale kasta wuxuu ku bixinayaa sidii uu dhulka kuula geli lahaa, adiga iyo kuwa kula socdaba. Waa taa inantiirada hadda akoonkeedii hore Daahir Calasow buu qacanta ugu jiraa. 1 milyan oo subscribe buu ahaa. Waxay tiri waan ka maarmay Daahir Calasow, inaa hoos tagana waxaan ka doorbidayaa inaan zero subscribe ka soo bilaabo akoonadayda kale.
Zero subscribe bay kasoo bilowday, 170,000 ayaa hal saac lagu gaarsiiyey. Haddana kii kale uba ka dhex qadaynaya, waaba joogaaba. Sunduse waa kula talinaya walaalo, ina yar baato gabadha. Raggaan isku kaa tuurtuuraya iska daa adeeroy, adeeroy, iska kii cafidho in adeero, akoonkeyga kalena isii, kanna isiiyo, iska tag dheh. Wallahi saasay kuu khayr roon, wallahi billahi tallah. Ninkaan musiibo weeye ninkaan. Anigu waxaan cimaamadiisa iska dhigay markuu Hormuud iyo Dahabshiil maxkamadda saaray. Hormuud iyo Dahabshiil oo ah Soomaali dadka ugu hantida badan leh, ninkii maxkamadda saaray Daahir Cali Soom yaanu hayn. Markaa ninkaani musiibo weeye, kabtiisuna inooma gashee. Walaalay, akoonkaaga ka soo qaaday, ceebna kuguma ahan. Ragkaa waaweyn oo mataqaanaayay qaar baa moodaya inaan faalina. Wallahi faalin maayo, danteeda u sheegaa. Wallahi Daahir Cali wallahi baa nacaba, laakiin waa kabta waa la iska dhigaa, cimaamadaha qaar waa la iska dhigaa, inooma gasho. Ninkaan musiibo weeye, waana inaga weyn yahay, 50 jir weeye. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
War gabadhaa Sundus ayaan leh, war Ilaahay baan idinka hoosgalay bay tiri ee daaya. Intaad i dulmiseen i dulmise, YouTube-kii idii daayey, maxaa idi daba dhigay? Haddaydan problem rabin oo daraamo rabin oo rabin gabadhaa miskiinta ee saa u jaraynaysa oo xataa kala garan weyday cadowgeedii iyo saaxiibkeedii iyo kii u hiilinayay iyo kii ka hiilinayay, way kala saari laadahay. Sababtoo anaaba ku wareeray. Kuwii ay ka dacwoonaysay baa waxay leeyihiin guul baanu kuu rajaynaynaa, YouTube-kii usoo dhigdhigaya. Meel aan u raacaan fahmi la ah, yaa cadowgeeda ayaa se aan cadowgeeda ahayn. War gabadhaa waa dulminaysaan. YouTube-kii ay soo dhigatay oo ay soo samaysatay oo Soomaali 200 ugu sii dhow, xataa waa kusii macaashi laadahay. Report baa la saaray, videogiiba hawada laga saaray. War gabadhaa jaraynaysa ee hooyada ah ee ilmaha haysata ee halkeedaa ka bariisaysa, way bariiskeeda ciid ugaga shubaysiin. Inaad xaasidiin tihiin oo aan la idiin soomin oo la idiin salaadin inaad tihiin. Gabadh 4 beri live idiin soo furatay oo saa u jaraynaysa, xataa gariirayso, elinteedu xataa idi dhibi mayso. Maynan gabdha idila dhalan? Maydan gabdha dhalin? Maydan walaalo lahayn? Maydan ka baqaynin in gabadhaa isheedu idinka soo baxdo? Maydan ka baqaynin in qabri la idin gelinayo? Waxaasoo dhan shaqo iyo shuqul kuma leydin. Yaa Sundusey, adigana cadow baa ku adeegsanaya, rag xifaaltamaya baad dhexda ugu jirtaa. TikTokna munaafaqadeeda inaad eray fahmi maysid. Rag xifaaltamaya oo qabiil ku xifaaltamo, foostooyin isku riixa oo iyagu iscaayo, marna intay isu tagaan game isla ciyaara, oo aad arki doontid beritoo kan kuu hiilinaya iyo kan kaa hiilinaya iyo kan ku caayaya iyo kan kaasoo horjeedaba. Beri waxaad arkaysaa ayagoo game ku xifaaltamayo daaqadooda saaran. Marka waxaan kuu sheegayaa walaashay, Ilaahay garabkaaga ha galo. Kala baro dadka, waxana cashar ha kuu noqoto, waxana cashar ha kuu noqoto. YouTube-kaagana Malaysia waa wadan sharci leh, sharcigiisu adag yahay. Haddaad searching-ka u dirtid oo raadisid informationka Malaysia, isku day inaad fiise qaadatid oo maxkamad la kortid. Dadkaas hadda kule waxbaana kuu qabanaynaana, markaa waxa kuu qabtaan. Walaashay, guulaysaan ku leeyahay. Cadowgaagana yaa u noolow, cadow baad leedahay. Baro inaad cadow leedahay. Qof dadku waan yaabaa cadowga dadkani ay sheegaan. Sow cadowga dadkana ay sheegaan waa qof farxadaada ka xun, wax kaleba ma aha. Yaa wixii xagga Yurub kaasoo dhibaateeya, wixii xagga Yurub kaasoo dhibaateeya, isku day xataa inaad Yurub iman karto, dacwad ku furi karto. Ogow, waxaan TikTokta ka socdaahi, maalintaad Yurub soo caga dhigato inaad ku dacweyn karto qof walba oo xagga Yurub joogayay, inaad maxkamad ku saari karto oo dhihi karto dalkii dhibaatada noocaasa iyo codadkoodii iyo fiidiyoyadoodii aad keentid oo tiraad saasaa laiga soo galay. Walaahi bilaahi tallaahi, ganaaxa ay ku mutaystaan mid ay ka shallayn doontay noqonaysaa. Adigana waxaan ku leeyahay, Soomaali baad ka hoos gashay oo Ilaahay baad ka hoos gashay, sina laguguma dayn. YouTube-na dee anagu TikToktaan naqaanaa si copy link dadka loogaga qaaday, YouTube garan mayne. Inaanu like kuu saarno, comment kuu qorno, subscribe saarno mooyaane, dee YouTube wax kaloo lagu daro anugu cilmigeeda malihi. Ee guuleyso walaash.
Ciwaankii fiidiyoga waa laga saaray, strike baa lagu dhuftay. Maxaa xala? Arrintan xiniya qabasho inay tagto weeye, in ninka ciwaanka haya loo tago, la dul istaago weeye, bowga caliye.
Dee muxuu kaas bedeli karaa haddii kan?
Wuu bedeli karaa. May walaal, waa loo tegayaa, asagaa la qaadanaya, xabsigaa la dhiganayaa.
Xiniyaha looga soo qaado bo. Wallaahi talo kale inaysan, wallaahi talo kale inaysan u lahayn gabadhan, waayo ciwaan kale kasta ay samaysato kanaa lagu riboodayaa oo wejigeedii yaallaa.
In adeerkeeda la soo celin karaa kowdhe.
See lagu soo celin karaa? Qaabkee?
Waa la soo celin karaa. Kii Sharma Boysa lama soo celin, isagoo haysta candho haysta.
Maxoog baa lagu soo qaaday?
Xoog baa lagaga qaaday dee, dambarya lagaga qaaday.
Ilaahayow candhoy, haddaan dib dambeeta aan ku aamino oo kansar ii keen. Xalay toole horta waa kusoo wac, wax walba waa kuu sheegay, waa ogtahay soo maaha? Xalay toole waa kusoo kuma sheegin wixii haddaa la aamusnayd. Anaa hadda sheegay, aamus baa ku yidhi. Gabadhaas YouTube-keeda darteed baa awal u aamusnay, baanaa everything sheegaya. Xalay toole xalay buu isoo wacay. Markuu isoo wacay wuxuu yidhaahday isoo qabo.
Wuu soo dhawaaday. Haye.
Waa soo qabtay, waa la hadlay. Barnaamijka waa ka wada hadlanay gabadhan. Waxaan kuri YouTube-ka gabadha maasiis. Wuxuu igu dhahay waxaan rabaa ninkan inaa mataqaanaa tabartiisa tusiyo Jabra. 3 maalin isi mataqaanaa kadib waa siinayaa gabadhan. Okay baa ku yidhahda, hadday saas tahay mid baa kuu dirsanayaa kulahaa. Walaal baa wuxuu igu yidhaahday Khaalid Mulla yani xaalad buu ku jiraayo, ii soo ogow. Saa kuri, maxaa soo ogaadaa meesha yaalla? Khaalid wacoo soo ogow. Waxaa soo ogaada ii sheeg. Barnaamijkii buu iga dabageeyay, warkaa kaa dabageeyay. Alxaasil aa luuqa kuugu sheegay.
Muxuu ku yidhi?
Baa la ii sheeg. Ma kuu sheegaa? Ma sheegaa meesha ka sheegaa?
Sheeg, sheeg.
Khaalid wuxuu igu yidhaahday Daahir Calasow, hudoy hee, waxaa lagu xukumay sanad iyo bil oo xabsi ah oo may shaqo ah, iyo waxaa kaloo lagu xukumay inuu 100 iyo xoogaa yuuro uu dhiibo.
100,000.
100,000 iyo xoogaa ay dowladda Switzerland ay ku xukuntay.
Haye.
Daahir saasuu yidhaahday, aduu ku daba taagan yahay, miyuu ku dacweeyey?
Shaqada maxay tahay buu yidhi?
Shaqadana laamiyada inuu xaaqa baa la yidhi.
Horta candho.
Wallaahi inuu wax kale ay dhihin, hadduu duubayna wax wuu duubaaye. Wallaahi waa soo baxaysa. Ilaahu labadaa dhala iga qaad oo kansar ii keen inuusan erey kale Qasab sooma duubayo.
Way khasab wuu duubaya, war qof kastuu la hadluu duubaa.
Ilaahu rabbi uu banaanka soo dhigay inuusan wax kale uusan idhinin. Adinkiina wuu idin daba warkan ani waa iga dhintay. Waagi horeeta waa wadan jiray, waagi hore waxaa isdhihi jiray dadku maxay ku haystaan iyo qofka qof caadiya, laakiin hadda dambe haddii magaciisa layga maqlo, ilaahayow dhulka
Inaa sheekan kugu hayaa horta.
Hee.
Horta waxaan uu sheegaya wuu jeclaan lahaa qof kasta oo ka laandheeraysan oo bahdila oo afka laad ka geliya. Aduu waxaad ka hadlaysaa inuu been waxa suuqa geliya.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Daahir ani waa dhigay.
Sixir buu sixir buu xataa ku suuriya.
Daahir Daahir ani waa dhigay, waana kasoo dhaansanaya haddaa raba now baa kasoo dhaansanaya qolkayga intaa soo furto. Daahir ciyaalka iyo gabdhaha ninka ku diganaya, gabadha yarta oo mataqaanaa hooyada ah oo ilmaha haysata oo ooyinta ooyeysa maanta aa u jeeday oo intuu codadka kasoo duubay soo dhigay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Daahir waxaas waa wax adeer lugihiisa taalla.
Sheekaan ku hayaa.
Anu Daahir bas waa iga dhamaatay. Weliba waxaa dhahayay Soomaali Maxamed iyo wadar yaabaan, war gabadha ha u tagto, ha fuusho qolkan, ha weydiisato ciwaanka, ilaa waa gabadh xujooyin lagu xujeeyay intii kool lala koray.
Sheekan ku hayaa.
Ani bas waa iga dhamaatay bas ani Hee.
Sheekan ku hayaa, maqal. Horta
Hadduu duubay aniga anoo baryaya miyuu iga duubay? Ma anoo baryaya iga duubay? Hudaa lay dhahaa aniga naag laandheeraa baa ahay, halkaasaa ka hadlaya, saa had idinla hadlaya hortiina. Wallaahi bilaahi tallaahi, anuu haddaa qof social media nacdaa cunuga xunka oo naaga ah oo barxamdada ay lugta saddexaad lagu salaamaa nacabahay. Ninkaas wax ku saabsan oo keliya ka wada hadalna waxa weye ninkaas iska celinayaa.
Yaa u rufiyaana ma taqaanaa? Yaa u rufiyaana ma taqaanaa?
Dee waa asaga, dee fataalkiisa waa asaga, ma cid kale ah.
Wallaahi bilaahi hudoy, 3 beri baa qaylinaysaa, hurda la'aan baa kugu dhacday gabadhaas, welwelkaa ka welwelaysid. Waxa gabadhaas
War aniga war ani alxamdulilah, ani alxamdulilah, Ilaahay waa ii jeedaa. Caawa saa u oynaya iiga sii daran oohinta caawa ee dhamaatay gabadha maskiintaana soo maa ciwaanka kale ay
Waxa dhibaatada geliya gabadhaas waa Malele.
Ayada saa wax uma oga dee. Caawa kolley wax hadal bay tiraahda inay asaga ka wada in kale ma oga. Waxay tiri dadka dhuuniga u go'ay geesaha layga cunayaa bay tiri. Waa runteed dee, dhexdi baa la gashta, saasaa loo gogoosanayaa, saa war bay haysaa.
Feeri, intuu shiiday oo wareeray oo guriga xunkaa uu ku dhuumanaya wax kirada ka bixiya waayey oo ummadii nacday oo dad
War aniga caydiina waxba iga tari maysa, irsaaqadna ima siisaan dadka Commentiga siilka hooyadiin iyo sagaal waaridkiin iyo dhiladiidin dhasha wase.
oo dad waxaa ugu dambeeyey.
Maleeley lugta saddexaad baa lagu salaamaa, waa khaniis, khaniis dhaleenaa hadda idin dhahaya.
Website uu leeyahay, websitekaas Waaga Cusubaa la dhahaa. Anigu wuxuu sameyn jiray ruwaayad kasta aan soo geliyo wuu report garayn jiray.
Keedii
Daas waa ruwaayadaha isaga daa inaan YouTube soo dhigo. Markaa maanta soo dhigo waa seexana, waa soo kaca subaxdii, ruwaayadiyo 200,000 ii maraysa waaba laga saarayba.
Filin kalaan sameynaa, waan gelinaa, wuu ka saaraa. Wuxuu leeyahay website uu dadka ku report gareeyo, Waaga Cusubaa la dhahaa, Ingiriiska uga register garaysan yahay. Manager uu leeyahay Ingiriiska jooga. Managerkaas xataa wuu i harass garayn jiray, emailadu iisoo diray, ilaa hadda waa hayaa. Ilaa markii dambe YouTube oo dhan aan give up gareeyo, ka niyad jabo, iska daay. Marka Haddana sidii wadaa
Sug marka.
Jookare, Su-aalaan qabaa.
website kasta.
Sidaan sameey ma samaysan karaan miya, xabiibti?
Hal mar aan kala hadalno. Aan kala helna. Hal mar anaa kuu sheegay sababta.
Haye. Xabiibti.
Cidaan Waxa waaye maantoo dhan haddaa dacwoonaysa, maantoo dhan haddaa ooyeysa, haddaa qaylinaysa, laba beriya ku wadwadayaan, waa lagaa aamusaa. Waa made in China. Labada beriyo ugu horeysaa lagula buuqayaa, maalin labaadana qof walba viewskiisuu fiirsanaa. Hadda gabadhaas laba laba channel soo lagama maraayo. Laba beri waa la iloobaa, wiigaa saas loo qayqaylinayaa, maantoo dhan waa lacayna, qofkiyaa lagu sii carcarinaya, qofkiyaaba colaad kuu sii qaadayo. Laakiin ayaga laba beri markay wadwadaan, qof walbuu kaa hara, adayba kugu marka dambena adayba kaa soo ballaarinaya, sawirkaaga soo qaadanaya.
Dantiisu
Wixii dhacay oo dhan
Nimcooy, may maqlay abaayo?
Dantiisu raacanayaa dee.
Nimcooy.
Qof walba aduuba kaa soo ballaarinaya. Marka dambena aa idiin dhameeyo.
Abaay, waa idinkaga baxayaa, suga Nimcooy.
Milyan dhaan hal mar Sug.
Okay, dhamee. Haye.
Bilyan dhaane, marka dambena waxaa la samaynayaa dadkii inay kuu hiilinayaan u malaynayso. Subaxda dambe intaa seexato waa soo kacaysaa, ayagii qofkii wuxuu kugu caynaya adigii kaa ballaarinayaba soo kacaysaa, channelkaagina waa maqan.
Caadiga.
Horta libaaxado Su-aalaa ku weydiinaya.
Hadda iyo dan. Haye.
Ma moognahay ninkan wuxuu u leeyahay Sundus ha ii imaato inuu rabo inuu Majeerteen ku xumeynayo?
Thank you.
Ognahay. Soo ma wada ogin?
Of course. Of course.
Okay, hadday dhahdo maanta uma tegaayo gabadhan maskiinta, 1.7 milyankaas ilmay ka biilanaysay oo lacagay ka aruursanaysay oo meeshay ku shaqaysanaysa waaye. Qof ma jiraa Majeerteeno intuu xabadka garaacda dhahaya ninkaa uma tegi kartid, wax allaale waxa YouTube-kaas ka heli kartin aniga dadka hortood intuu ku saxiixo anigaa ku siinayo?
Taas xataa waa karti.
Ma jiraa?
Taa xataa in adeer macaan waa karti.
Qof saas dhahaya ma jiraa horta?
Ma jiro.
Ma jiro, soomaa?
Ma jiro.
Maanta markay sheekadan iyo daraamadan iyo waxaan iyo viewgan iyo buuqan waxaan, xataa tacsi qof hadduu dhinto maanta ani aan god galo, laba beriya ii tacsiyanaysaa, maalin afraadka waa iloobaysaa.
Waa ku ilaawaya, yes, Of course.
Qof walba noloshiisu raacana. YouTube-kan saasuu la mid yahay, soo maha?
Sax.
Gabadhan gabar Soomaaliyeed ay ku joogtay iyo social media. Aniga saan ku joogi jiray.
Qabiilna reer qabiil ma aha, waa laisku raacay taa. Soomaali oo dhan.
Aniga saasaan ku joogi jiray, soo mahayn?
Haa.
Ninkaas markaa is dagaalnay, aniga hadda Facebookgayga 320,000 uu marayaa. 2022 yaa iigu dambeysay tag hadda inaan wax soo dhigo, waayo waxaan soo dhigo waa laga saaraya. Waaga Cusub website la dhahaa email iisoo diraya dowladda, wax walba waa laiga saaraya. Si walbaan sameeyey, sharcigaygaan ku xiray, meel kastaan tegey, website weyn ay daba socdo oo i dacweynaya. YouTube-kayga haddaa maanta ruwaayad soo dhigo, websitekaas ay dacweynaya oo iga saaraya. Gabadhan aniga wadadaan maray inay marto ma rabin, tolkayna waa ogaa.
Nicimo Shout out wadaa adigana.
Laba beri Maya, waa runtaan ka hadlayaa dee, wixii dhacayaan ka hadlaya aniga. Runta haddii laigu nacay adinka idiin taallaa oo liileeyahay Niciimo ha ka hadlin dhaawaca ku gaaray.
Okay, Niciimoy, this is different about
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali weyn, dunida meel kastoo aad ka joogtiin, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaan kadib, dhammaantiin saad u dhan tihiin waad soo wada daawateen livekii Sundus Ayaanle iyo wax walba oo ay ku sheegtay. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican u dhuuxdeen. Sidoo kale waxaan rajeynayaa inuu duuban yahay oo aan tomorrow waxba laga bedeli karin, wax lagu dari karin, waxna laga dhimi karin. Haddaba waxaan rabaa in aan soo bandhigo caddeymo dhammaystiran oo maalintii Sundus Ayaanle YouTube-keeda aan u kor saaray AdSense-iga ilaa iyo maanta, caddeymo dhammaystiran inaan soo bandhigaan rabaa oo audio iyo visual wato, qoraallo wato, data wato ayaan soo bandhigayaa. Hal mid ayaan rabaa inaan idin sheego, beritana aadan igu eedin aniga. Haddii cadeymaha aa soo bandhigayo gudihiisa laga dhex helo ama uu ku jiro wax ceeb ah oo Sundus Ayaan la ceeb ku ah, inaadan berita dhihina maxaad waxaa usoo daysay ama maxaa waxaas iskaga hadashay, gabadhu gabar Soomaaliyeed waay. Hadda xaaladdu waxay taagan tahay last action, meeshii ugu dambeeyey. Waxa keliya ee arrinkan lagu kala caddeyn karo waa in lasoo bandhigo caddeymo rasmi ah. Inta qodob ay ka hadashay iyo cadeymihiisa oo rasmi ah ayaan idiin soo bandhigaya. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo qaar ka mid a saaxiibadee, hadday yihiin dad normal ah, hadday yihiin dad ku heeb ah Sundus Ayaanle, iyo haddii ay yihiin dadkeygaba. Dad badan ayaa zaaid iila soo xiriiraya, zaaid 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 iila soo xiriiraya, laakiin caawa qof waliba wuxuu arkay runta, waxa uu arkay in.
In waxa lasoo bandhigay oo lasoo dhadhoobay oo lasoo diyaariyey iyo dadkaas ila soo xiriireen, wixii aan indhahooda ku tusiyey qaarkood madaxa ayay qabsadeen oo waa ay la yaabeen. Marka waxaan rabaa in qaarka kale ee aan ii suuragalin inaan si private intaan ku qabto aan wax walba u tusiyo in aysan iga caroon oo wax waliba habeen dambe ay arki doonaan, sababtoo ah saacadahan la taagan yahay iyo saacadaha soo socdaba waxaan la ballansanaa dad aada u fara badan, hadday yihiin dad aniga saaxiibaday ah iyo dad kaleba, dal iyo dibidba. Laakiin hadda ballantaasi way isoo xirmaysaa, sababtoo already Sundus way hadashay, wixii ay rabtayna waa ay ka wada hadashay. Sundus way hadashay, wax walbo ay rabtay inay ka hadashana waa ay ka hadashay. Marka waxa keliya aad ku qanci doonto waxaa waaye cadeymaha aan soo bandhigo oo aan kaga jawaabayo nuqdo walba oo ay Sundus ayaan kaga hadashay, laga soo bilaabo 2024-ka bilihii ugu horreeyey ilaa ay xilligan haatan la taagan yahay. Hadalkeyga waxaan kusoo koobayaa: Sundus Ayaanle dantii laga lahaa waa laga gaaray. Dantii laga lahaa Sundus Ayaanle waa laga gaaray. Wax keliya oon dhihi kara waxay tahay, xilligan maadaama aan go-aansaday inaan wax walba banaanka keeno, qof ku jecel marnaba kuma ogolaanayo in aad inta meel soo fariisato aada oydo. Hal jeer ma aha, laba jeer ma aha, saddex jeer ma aha, afar jeer ma aha, totally maba kuu ogolaanayaba. Waxa uu ku leeyahay, anaa walaalkee tahay, ama gabar hadday tahay, anaa walaashee tahay, arrinkan waxay ku dhammaanaysaa xeelad iyo xoogba, ma oyn kartid meel, laakiin fariiso ooy, fariiso ooy, fariiso ooy. Dantii laga lahaa ayaa laga gaaray. Sundus Ayaan le gabar walaashee waay, wax xumaana uma qabo wax walbo ay sameyso. Laakiin qof walbo ooya oo TikTok yimaada ama YouTube, Soomaalidu waxay noqotay inay aaminta soo maha. Waan ka xishoon jiray inaan soo bandhigo waxyaabaha qaarkiis oo aan Soomaalidu usoo bandhigo, sababtoo ah waxaa la yiri macalin iyo umulisaba siday wax u ogyihiin wax uma sheegaan. Dadka kiiskan u rogeeya qabiilka, waxaan leeyahay Sundus Ayaan le masabka ay taagan tahay qabiil kumaysan gaarin, Soomaali weynoo idil ayaa caawisay. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka caddeeyo in shan qofood oo kale oo ku heeb ah oo ku dhiig ah Sundus Ayaan leh in aan weli aniga aan u hayo YouTubadooda, islamarkaana bil walba anigu lacagtooda aan siiyo. Xumaanta dhacday daraaddii uma joojinayo wanaaga aan u qabanayo wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed. Xumaanta dhacday daraaddii uma joojinayo inaan caawiyo wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed. Habeen dambo ayaan live TikTok ka soo galayaa akoonkan haatan aad iga daawanaysa ee Saxaaf ah, saacaddu marka ay tahay 11-ka ama 11-ka fiidnimo. Yaysan ku dhaafin caddeyn weliba, especially Sundus Ayaan le, yaysan dhaafin cadeymaha, ilan iyada ayaa qanci doonto oo wax weliba maqal iyo muuqaal, audio iyo visual markii aan u tuso madaxa intay qabsatay iska bixi doonto haddii Allaweyne laga helo. Marka ballanteenu waa habeen dambo 11-ka ama 5 sac, Soomaalidu reer Xamarku siday u yaqaaniin 5 sac habeennimo ama 11-ka fiidnimo haddii Allaweyne laga helo. Intaa ka horeysana waa salaamantihiin. Waan idinkaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Asalaamu calaykum.